Kulanti habboon daawadayaal, meel kastoo caalamka aad ka joogtaan ba, halkani waa Xogta Qarsoon. Kula soo dhowaada warar iyo xog wixii xilligan idin hayno ay ka mid yihiin: cabashooyin ka dhan ah shirkadaha diyaaradaha iyo tallaabooyin la filayo inay qaado Wasaaradda Duulista iyo Hawada Somaliland. Saaxiibka Somaliland ee Doctor John Peter Pham oo muujiyey fursad taariikhiya, aqoonsiga Somaliland oo Maraykanku ka fikirayo. Hogaamiyaha xoogga RSF ee Suudaan oo jeediyey digniin cabsi badan abuurtay. Qodobadaasi ayaan kusoo gudbin doonaa daawadayaal, iyo kusoo dhawaada iyagoo faahfaahsan. Inkastoo Wasaaradda Duulista Hawada iyo Horumarka Madaarada Somaliland ay dhowaan soo saartay qoraal ay ku sheegtay inay qaaday dhammaan tallaabooyin laga maarmaanka ahaa, islamarkaana diyaaradaha ka howlgala ee madaarada dalka iyo kuwa isticmaala xuduud hawadeedka Somaliland ay si buuxda u raaci doonaan shuruudaha duulimaadka iyo socdaalka Jamhuuriyadda Somaliland, haddana waxaa weli jira cabashooyin dadku ay ka muujinayaan qaar ka mid ah shirkadaha diyaaradaha. Cabashooyinkaasi ayaa la sheegay inay salka ku hayaan shirkado diyaarada ah oo ku qasbaya muwaadiniinta Somaliland inay isticmaalaan nidaamka e-visa ee dowladda Soomaaliya, taasi oo lagu tilmaamay mid sharciga Somaliland iyo madax banaanida hawadeeda ku xadgudbaysa. Waxaa la filayaa in Wasaaradda Duulista Hawada iyo Horumarka Madaarada Jamhuuriyadda Somaliland ay markani qaado tallaabooyin si toosa wax lagaga qabanayo lagulana xisaabtamayo shirkadaha ka hor yimid amarka dowladda Somaliland. Dhinaca kale, suxufi sare Yuusuf Cabdi Gaboobe oo ahaa guddoomiyihii wargeysyada Haatuf iyo sidoo kale Somaliland Times ayaa ku baaqay in xukuumadda Somaliland si dhab ah uga jawaabto arrinta hawada Somaliland, isagoo yidhi: "Xukuumaddu waxba yaanay ee ku meeraysan jawaabista guddoomiyaha ka ee si dhab ah waxa uga qabato budhcadda Soomaaliya ee Somaliland hawadeeda u fadhiisatay. Shaki kuma jira," buu yidhi Maxamuud Xaashi, "inuu yahay wasiirkii dalka khiyaamay ee hawada Somaliland gacanta u geliyey Soomaaliya." Gaboobe ayaa intaasi ku daray in xalinta arrimaha hawada iyo tan xajka aysan ee ku xidhnayn aqoonsiga amba siyaasad, balse ay u baahan yihiin karti, aqoon iyo firfircooni. Warbixintan ayaa imanaysa xilli ay isa soo tarayaan baaqyada ku aadan in dowladda Somaliland si aad uga jawaabto faragelinta Soomaaliya ee la xidhiidha maamulka hawada sare iyo nidaamka ee socdaalka ee Somaliland. Shirkii Financial Times FT Africa Summit ee 2025 ayaa noqday mid ay ka soo baxeen fariimo muujinaya in Maraykanku dib u eegayo siyaasaddiisa ku wajahan Geeska Afrika, taasoo fursad cusub u noqon karta Jamhuuriyadda Somaliland. Doctor John Peter Pham oo ah saaxiib dhow oo Somaliland ah, islamarkaana si weyn ugu ololeeya in Somaliland hesho aqoonsi caalamiya, ayaa ka hadlay shirkan, isaga oo iftiimiyey in isbeddelka siyaasadeed ee Maraykankaahi uu soo socdo. Doctor Pham ayaa sidoo kale ka mid ahaa ragga ugu dhow madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, isagoo horena u ahaa wakiilka gaarka ah ee Maraykanka u qaabilsanaa Geeska Afrika, waxaana loo arkaa qof si weyn ugu xeel dheer siyaasadda gobolka iyo danaha istaraatiijiga ah ee Washington. Intii uu ka hadlayey shirka, Doctor Pham wuxuu si toosa u tilmaamay in Somaliland ay ku jirto marxalad muhiim ah, isagoo yidhi: "Waxaa jiri doona isbeddel ka dhici doona Geeska Afrika." Hadalkan oo loo arka mid muujinaya taageero iyo rajo cusub oo Maraykanku u hayo Somaliland oo muddo dheer ku dadaalaysay inay hesho aqoonsi rasmiya oo caalami ah. Somaliland oo lagu ammaano xasiloonideeda, nidaamkeeda dimuqraadiyadeed iyo maamul wanaagga ay muujisay muddo 30 sano ka badan, ayaa muddo dheer ahayd mid ay xiiseynayaan siyaasiyiinta reer galbeedka ee daneeya xasiloonida iyo iskaashiga amniga ee dhabta ah. Hadallada Doctor Pham waxay soo jeedinayaan in Maraykanku uu diyaar u yahay inuu tixgeliyo doorka Somaliland ee amniga gobolka, islamarkaana uu dhiso xiriirka diblomaasiyadeed iyo dhaqaale oo rasmi ah. Tani waxay la jaan qaadaysaa danaha istaraatiijiga ah ee Washington, kuwaasoo xoojinaya nabadda, kobcinta iskaashiga amniga ee horumarineed. Hadallada Doctor Pham ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey gudaha Somaliland, halkaasi oo loo arko inay yihiin fariin dhiirigelin ah oo ka imanaya saaxiib muhiim ah oo u dhow siyaasadda gudaha ee Maraykanka. Khubarada siyaasadeed ayaa sheegaya in haddii hadalladani ay u bedelaan tallaabooyin rasmi ah, ay noqon doonto fursad Somaliland ugu dambeyn ay ku hesho aqoonsi caalamiya.
Isku soo wada duubo, iyadoo maamulka cusub ee Donald Trump uu dib u dejinayo istaraatiijiyadiisa ee Africa, Doctor Peter Pham, saaxiibka Somaliland iyo la taliyaha u dhow ee madaxweyne Trump, wuxuu noqday codka ugu cad ee u ololeeya in Somaliland loo aqoonsado dowlad madax bannaan. Isbeddelkan uu tilmaamay wuxuu noqon karaa cutub cusub oo taariikhi ah oo u furmay Somaliland, kaasi oo ka dhigi kara xubin muhiim ah oo lagu xisaabtamo marka laga hadlayo amniga, ganacsiga, mustaqbalka siyaasadeed ee Geeska Afrika. Hogaamiyaha ciidamada gurmadka degdega ah ee Suudaan, RSF, Jenaraal Maxamed Xamdaan Dagalo Xamiita, ayaa jeediyey digniin culus oo cabsi badan dhalisay, isagoo sheegay in ciidamadiisu ay weerari doonaan diyaaradaha dagaalka iyo kuwa aan duuliyaha lahayn ee droniska ee ka yimaada dalalka deriska ee lagu tuusan yahay inay ku lug leeyihiin dagaalka Suudaan. Wargeyska Suudaan Tribune ayaa soo xigta Xamiida oo sheegay in RSF ay beegsan doonto diyaaradaha dagaalka ee ka kaca dal kasta oo deris laha Suudaan haddii ay weeraro ama saxay military u fidiyaan ciidamada dowladda Khartuum. Diyaarad kasta oo ka soo kacda, buu yidhi, dal kasta oo deriska ah si ay u keento sahay una weerarto amba u disho ciidamada waa halis inagu ah, ayuu yidhi Xamiida, isagoo muujiyey in RSF ay diyaar u tahay inay iska difaacdo duqeymaha ee soo noqnoqda. Xamiida ayaa sidoo kale ku eedeeyey ciidamada dowladda Suudaan inay geysteen xasuuq qorshaysan, islamarkaana ay isku dayayaan inay dadka ka tirtiraan dhulka, isaga oo tilmaamay in rabshadaha ay hadda ka socdaan gobolada Daarfuur iyo Kordofan ay yihiin kuwo isirsifayn ah. Wararka ayaa taasi ku daraya in dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ay ciidamada RSF ee la kulmeen weeraro culus oo ay fuliyeen diyaarado aan duulyo lahayn ee droniska, kuwaasi oo lagu bartilmaameysaday fadhiismahooda ciidanka iyo deegaano ay dad shacabihii ku sugnaayeen. Digniinta Xamiita ayaa la rumaysan yahay inay sii kordhinaysay xiisada u dhexaysa RSF iyo dalalka dariska, gaar ahaana kuwa lagu eedeeyey inay taageero military siiyaan ciidamada dowladda Suudaan. Khuburo falanqeeyayaal ee arrimaha gobolka ayaa ku tilmaamay hadalka Xamiida mid xambaarsan fariin cad oo hanjabaad ah, taasi oo laga yaabo inay kor u qaado halista in dagaalka Suudaan uu ku fido mandaqada Bariga Afrika. Daawadayaal, qodobkaasi ayaana ugu dambeeya warar iyo xogo wixii aan waqtigan idii haynay. Waana ku mahadsantihiin ee daawashada iyo ku-xidhnaanta warbaahinta Xogta Qarsoon.